Waad gelisaa, laakiin nimankii bale maxaynu inagiina bale maxaynu ku dhignaa intaynu isaga taagayno laandheeraynayno baa beentooda inaga hormaraysaa, ma garat?
Haye.
Marka arrintaa ka dagaalan garan, waana ku salaamaya haddii asxaabtada la
Ma waa ka dagaalamayaa wallahi. Anigu run baan u sheegayaa. Isaaq hadday dad caqli leeyihiin, dad caqli leh ay yihiin, waxbay fahmi lahaayeen. Maalin walba dhagahoodaanu ku shubnaa, ku shubnaa, ku shubnaa, laakiin waxba qaadan maayo. Wuxuu ku leeyahay: "Waan soo dagaalamay, dowladdii Afrika ugu awoodda badnaa baan riday." War xaggaad ka rid? 4 sanaad dhisnayde, maxaad waxa weeye maxaad qabatay oo SNM aad u qabatay? Ciidankii Etoobiya kusoo jabay oo Soomaaliya oo laysugu tegey bay yidhaahdeen askartii soo jabtay waanu idin nabadgelinaynaa iyo qoryaha keena. Waxaas aniga mujaahid layga dhigayaa, ma garata? Halkan sharcigii wuxuu ku qaadanayaa Soomaali baana oo qurbihii Soomaali buu ku joogaa, oo haddii Ilaahay kuu idmaaye, ma garanaysaa, halkanna wuxuu ku joogaa Somaliland. Wax la yidhahdaa jira ma aaminayaan niyo. Marka waxaan leeyahay, qofku haddii uu dulmiga uu qaayibo, Ilaahay garabkiisa waa ka baxaa. Maalin walba nimankaasi maalintaynu dhalna ilaa maanta waxaynu uga guul helaynaa dee sandaladooda waad aragta. Waxaa lagu leeyahay waa isim, isin caytamaya. Anigu weligay ma arag isin haddii Ilaahay kuu idmahayo caytamayo oo dee waxa weeye isim kala caayaya. For my entire life kaga ma arag. Waad aragtay, annagu dagaalka markaynu gelayno xaqiiq baynu ku galnaa, xaqiiq waxaynu garwaaqsanna baynu ku galnaa, waxaan inaan anagu leenahay ama waxaan inaanu anagu lahayn. Isma qabtaan oo isma celiyaan. Waxyaalaha aan uga guulaysanay Isaaq weligeen uu nooga guul heli waayey waa xaqiiqda, ma garat? Waxaad arkaysaa Isaaq oo dhan baa isa soo raacaya, dagaal baa dhacaya, jifi yar oo Dhulbaanto ka mid ah cayrsanaysa. Warsee ku dhacdo ayagoo Somalilantoodii wata, SNMtoodii wata, waxoodii wata, jifi yar oo 20 ciyaala baa cayrsanaya. Waxaysan garwaaqsanayn dad maaragtay maskaxda shiila ma aha. Waxa ay ku doodayaan waa wax, ma garanaysaa, gebigooduba de waa maskax waxa weeye iskaraaba weeye, ma garat? Marka niyow inagu waxaanu nidhaahnaa, war waxaanaynu ku dagaalamna horta waxeenni ma yihiin? Haa, waanu ku dhimanaa.
Horta xaqiiqadaasaan aan kaa dhex gale. Qorlugud magaalada la yidhaahdo iyo Caynaba bay shalay ku doodayeen Dhulbaantana ku xoognayo. Marka qofku markuu wax barto, aniga yaraanteedii iskuul baa laigeeyey, mogtahay? Sigi 6 in the morning baan kalihi jiray. Waxbaanu barnay, mogtahay? Ileen adduunka dadku qofka waa in wax la baro. Adiga waxbaa lagu soo baray, waa dadkeen dhan waxbaa layna soo baray, soo ma? Marka dadna waxaa jira markaad high schoolka ka baxdo, dadna jaamacaday aadaan, stage of time bay waqtigeedii macnaha sii qaata, waqtigaas kama lumiyaan. Nina wuxuu sameeyaa drop out of school buu noqdaa, toddobaad sideedaad buu kaga tagaa, hadhow landheero saas. Waana dadka nolosha badanaa ka dhaca, waa dadka drop out of schoolka ah, waana sida iyagu u badan yihiin. Wuxuu yidhi: "Cayna baan idinka qaaday, Qorlugudna waan idinka qaaday." Adigu dhowr tuulo sheeg. Waxaan ku idhi Soomaalidu waagii hore taariikh hore oo waynu lahay, laakiin macnaha maysan lahaan jirin diiwaan wax lagu qoray. Ilaa adduunka dadkan cadaanka maxay ku horumareen? Whatever adduunka soo maray way record garaysteen iyagu, ilan casriyadoodii hore. Hadda casrigii kale lasoo gudbay ee the golden age la odhan jiray, wadamo wadanka waxaa ka xogay industrialka, waqti casrigii warshadaha, haddana golden timeka waqtigii la odhan jiray internetku soo baxay. Hadda formational stage baynu joognaayo, waqtigii saxaafaddu ay awoodda lahayd. Tomorrow technological baa loo gudbayaayo, robotyaa shaqeynaya meelo badan baa hadda Japan ka mid ah, robotyaa shaqeeya oo ibni aadamku ma shaqeeyo. Marka xadaaradaha soo jiray oo dhan dadka cadaanka ayaa ajaanibta kale way qoran jireen. Soomaalida iyaga gabayada ayaa waxa u ahaa diiwaan wax lagu qoro. Waxaan ku idhi markaa tusaalaan usoo qaatay oo markii Daraawishi jabtay 1921 meelaha ay jabtay baa ninkii Salaan Carrabey baa marka wuxuu arkay dooxadii dhammayd ee aadka, ma garanaysaa, u foofsanaa Dhulbahanta degi jiray ee Maxamuud Garaad iyo ka doobin jireen oo maratay oo hal faras laga waayey oo naq inta iska baxay Habar Jeclaadii ida ku daaqsanaysa, ido iyo riyo ay daaqsanayaan. Markaasuu intuu saa u eegayba, marka intuu gabay soo tiriyay, marka gabayga waxaa ku jiray "Ingiriisudu noogu yimid ma adyadoodaan" ba gabaygii bay ku jirtay. Marka yacni macnaha nimcadii markuu arkay, ammaan bay noqdeen ceelashii eeda dhigayeen, wax saas oo kale ammaan bay noqdeen ceelashii. Marka Ingiriisu noogi noguma adyadoodaan, marka gabayga taasaa kamid ah. Macnaha wuu ka gebiyey, macnaha yacni dhibaatadii macnaha haysatay inay ka fuqday, yacni wuu qiray inuu nabad helay oo nolol helay oo Ilaahay culayskii iyo kashifkii iyo cadaadiskii faraha badnaa ee Dhulbahantee saarnaa Ilaahay ka dulqaaday. Waxaan ku idhi sidaas oo kale oo adeerka Salaan Carrabey uga gebiyey, bal adigu waxasaad iiga qaaday, bal sheeg Caynaba. Muxuu ahaa? Muxuu yidhi talo?
Adigu waxba shuba. Marka yacni fiiri Caynabo oo kale markii laisku dagaa hadday ka gabi lahaayeen, National Qorlugud ay ka gabi lahaayeen, og wax hadday ka gabi lahaayeen, yacni moogtahay wuxuu waxay odhan lahaa, oh, nimanka niman adag baa la odhan lahaa. Laakiin inagu taaka dhangadaynu ku sameyno. Maalinkii xitaa 25-kii Augusto markii ciidanka la jabiyey, gabay baa laga tiri. 18-koodii May markay sicii ku dabaaldegeen, waa kii wiilkii yaraa Abwaangarad ka tiriyay, yiri sicii mayla aragtay. Marka waxan oo dhan inagu waynu ka kaydinaa. Macnaa waxa marka shayga la sameeya waa laga gabiya, suugaan baa lagu cabiraa. Iyagu ma hayaan. Historigoodu wuxuu ka bilowdaa 1995. Haye, mujaahidkii Aadna Aadan Faysal Xamaraabe ayaa kale mujaahidku ah, mujaahid Cali Guri uu ku leeyahay. Everyone oo mujaahid ay ugu yeedhaan markaan wada raacay oo aan historigooda dib galay, kulli macalaa ciraan xiran khuurinaya habeenkii duhurkiibuu khuurinaya. Kan ciraa khuurada 12-ka duhurnimo bartuu jooga horta ku qabataa. Ba historigooda aniga kulli Maxamed Siyaad Barre iyo nimankii Harti, nimankii Daarood, ina Salebaan Dafle bay albaabada ka furi jireen. Everyone shaqaalo hoose ahaayeen, everyone xitaa qaar baa muraayadaha tirtiri jira xafiisyada. Those guys baa maanta ayaga waxay u yihiin mujaahid, ma garan? That's why bay iyagu maanta u rafaadayaan oo beenta loogu sheekeeyo.
Hadda ninkan wallahi Ninkan hadda Muuse Biixi waa xaqiiq weeye, diiniyow. Muuse Biixi SNM-ta dadkii dagaalamay kuma jirin. Maalin dhaweyd baan arkay.
Kuma jirin. Hal qof horta lixle iyo nimankaas waa jireen mar dambe la sheeg sheegaa, laakiin anigu ninkan Muuse Bixi meeluu ku dagaalamay ma garanayo, iyo kuwan Salebaan Gaalkan iyo beladan iyo baaskan. Siida abwaane.
Wardiiniyow.
Koolba soo galay baan umalaya. Siida abwaane.
Halkan aan rabaa niyow alaab yar inaan ka soo qabsadee.
Ha.
Niyow, hadda Muuse Biixi, Muuse Biixi soo madaxweynaha Somaliland ma aha?
Siidaas soo Ha.
Maalin dhaweyd way soo qarxiyeenoo fiidiyooyo uu leeyahay iyo waxbay keeneen. Odaygu show wuxuu ahaa kuwa laxooxda maaragta, kuwan Garxeejisa dhintay, ii sheeg, Lixle iyo Afarahan iyo kuwaasuu laxooxda daba qaadi jiray. Maalin dhaweyd un baanu daawanay, waxay yidhaahdeen markaa ninkii Muuse Biixi ahaa waa kan, isaga iyo Maxamed Kaahin geeyashaa xibantan halkan haysatada gebigeeda madi. Markaas inaad yar wallahi waa runtaa, qodobka waa kugu raacay in dadkan hadda waa ka mujaahid buu yahay, waa bayloodkii qaranka lagu leeyahay. Muuse Biixi xaguu qaran ka haystaa? Xaguu diyaarad ka habeen dhoweyd kuwa meesha taagnaa shacabkiiba waxay ku leeyihiin diyaarad yar oo isku sawiraya ma xasuustaa? War ka qabta, diyaarad yar oo isku sawiraya ma xasuusataa?
Ha, horta baylood wuu yahay, ciidamada cirka uu ka tirsanaan jiray, laakiin dowladdii Soomaaliya maadaama ay militarina ahayd, waxaa la samayn jiray dadka badanaa waa la train gareyn jiray. Sawirkan bay soo dhigeen Muuse Biixi. Sawirka markaad eegtid diyaaradda soo ma jiro taami marka diyaaraddu ay markay tusaale ahaan oo kale markay diyaaraddu soo degto, for example Frankfurt to waxaa timid oo kale, kaba soo qaadba to Nairobi oo kale markaad ka soo baxdo, ama markaad Dooxa oo kale ama Dubay oo kale marka diyaaraddu timaado, diyaaradda marka waxaa lagu sameeyaa dadka waxay saxaradii dadka iyo waxaas dadka qaada maarata dadka moogta, ilaan dadku waxay u maleeyaan diyaaradda markii musqusha la galo in la saxarada hawada raacdo moogta. Laakiin waxaa la sameeyaa saxarada waa la kaydiya, tank baa kaydiya. Hadhow baabuur baa yimaada, baabuurkaasi markuu yimaado saxaradii buu ka qaadaa meesha. Dan dowladuhu ma aqaan si kale u isticmaal marka dee ay u farsameeyaan. Marka Muuse Bixi wuxuu ahaa dadka diyaaradda maaragtay markay runwayga soo dhigato saxarada maaragtay
ka qaada.
Ka qaadana wuu ahaa, ama shidaalka kuwa maaragtay caawa wariya tuubada soo qabo baa la odhan jiray ciyaaraha militariga. Marka horta dadkaasu ahaa horta ama dadka diyaaradda shidaalka ku shuba iyo kuwa garoomada sidaa yidhaahda maaragtay diyaarada waxaasuu ahaa ninkii. Markaa ciidamadii kale ee cirka ee Maraykankana mar Soomaaliyana uu ka tirsanaa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Marka yacni ninkii marka dhowr fursadood baa isugu aaday, lixlihii iyo nimankii markaa maqaawiirtii waaweyneedna waa adduunka waa ka tageen oo waa ka intiqaaleen. Intii marka kale soo hadheen 1991kii 85-tii wixii dhashay oo dhan waxay ugu sheekeeyeen mujaahid baana.
Maalin dhaweydoo diyaarad yaroo Hargeysa ah, odaygii Ciro ahay oo ag taagan baa Ciraa yidhi, "War ka qabta, war ka qabta, isla Laascaanood kala degini, war ka qabta." Marka diyaaraddii isla 2 daqiiqa kabacdina ayadoo kharaaba naloo keenay.
Iyadoo la riixayo. Alla liyo.
Wariyo wariyo, meel yaroo halkan aan ka soo noqonaya insha Allah.
Ha, ha, ha.